Qofkii abaal kuu galaa loo gudaa. Ka soo qayb gal badbaadiyihii bulshadeenna badbaadiyey, buugga daahfurka Axmed Dheere.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Muwaadin, waxaa magaalada Hargeysa lagugu soo bandhigi doonaa buugga laga qoray duuliyihii dadnimada, duuliyihii diiday Hargeysa inuu burburiyo. Khamiista Jimcuhu soo gelayso, kasoo qaybgalkaagu waa noo muhiim. Qofkii kuu hiiliyey adna waa loo hiiliyey.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waar miyaynaan abaal lahayn? Daahfurka buuggii badbaadiyihii, duuliyihii damiirka lahaa, badbaadiyihii maatida Hargeysa ee diiday in uu diyaaradaha dagaalka ku duqeeyo maatideenna, buugga laga qoray oo lagu soo bandhigi doono habeenka Khamiista ee Jimcuhu soo gelayo, waar ha loo yimaado oo ha lagu yaaco oo abaalkii ha la gudo.
Fadlan ka soo qayb gal badbaadiyihii Hargeysa, duuliyihii dadnimada oo Hargeysa lagu soo bandhigi doono habeenka Khamiista.
Fadlan muwaadin, ka soo qayb gal daafurka buugga duulihii dadnimada, duuliyihii badbaadiyey maantida Hargeysa, oo lagu qaban doono habeenka Khamiista Jimcuhu soo gelayo Mansoor Hotel ee magaalada Hargeysa.
Taariikhda xusta qofka diiwaanka gala. Fadlan ka soo qaybgal buugga laga qoray duuliyihii badbaadiyey, suuro geliyey inuu oggolaan waayo inuu rusheeyo dadka ku nool Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Buuggan daahfurkiisa waxaa lagu qaban doonaa maalinta Khamiista, habeenka Jimcuhu soo gelayo, Hotel Mansuur. Ka soo qaybgal walaal oo nala dhiiri geli walaalkeen Axmed Maxamed Axmed Dheere. Waxaan halkan fariin yar u dirayaa inta Axmed Dheere gartay ayaan leeyahay: siyaasiyiinta Soomaaliyeed garta oo na fasaxa oo na ictiraafa. Wax weyn maaha walaalka ayaad u oggolaato horumarka dowladnimada iyo in la aqoonsado. Na aqoonso walaal oo na fasax.
Waa kuma Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere? Waa ninka uu damiirkiisa dadnimo diiday cashuurtii diyaaraddii uu waday laga iibiyey ee amarka lagu siiyey in uu ku duqeeyo maatida caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waa duuliyihii dadnimada. Waxaa buuggiisa lagu soo bandhigayaa habeenka Jimcuhu soo gelayo Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Maalintii ay adkayd ninkii kuu hiiliyey, ka soo qayb gal buuggiisii duuliyaha dadnimada Axmed Dheere. Ilaahay ha karaameeye.
Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan ka codsanayaa oon ku marti qaadaynaa, annagoo ah bahda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, buugga duuliyihii dadnimada. Waa ninkii diyaaradda Hargeysa dhaafiyey ee dadnimada buuxay, ay qanjaha joogtay wadaniyaddu iyo dadnimada wanaagsani. Marka waxaan idin leeyahay, ha moogaanina, hana ka maqnaanina, ismuujiya una kaakaadharkiisiiye soo wada yaaca.